Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dhaliil culus u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Biixi, sida warkaanu magaalada Hargeysa uga soo diray wariyaheena Faysal Fiifa.
Waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegaya, haddaan doorashada madaxweynaha la cayimin oo waqtigeeda la cayimin, Somaliland meel fog baa laga doondooni doonaa.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka wuxuu Injineer Faysal Cali Waraabe oo warfidiyeenka kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan Somaliland ka taagan. Waxaanuu si gaara u dhaliilay xukuumadda, isagoo tusaale usoo qaatay dagaalada u dhexeeya beelaha ee soo noqnoqonaya deegaano ka mida Somaliland iyo sidoo kale doorashadii dhowaan Puntland ka qabsatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga.
Waxay doonayeen resolution ku soo saaraan, go'aan qaran ka soo saaraan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma yeelin. Waxay doonayeen inay Laascaanood ka dhigaan disputed land, qoraal lagu soo saaro. Waa disputed areaka ay BBC-du ay ku qortay dalkeena labada gobol ee shacbi iyo dowlad ahaan baynu ka ashkatoon kari weyne tamarteena. Tiiba la doonaya in maanta qaraar laga soo saaro inay disputed area dhulkaas yahay. Tiina Ilaahay subxaana wa tacala dad Ilaahay inoo diray oo in dowladdu ka shaqeynin ayaa ka shaqeeyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa intaa inoo raaca Sanaag Bari oo aragteen waxay u codaysay Majidaland doorasho beenbeentii kaararka ay qaatay Majidaland. Waa aragteen oo Boosaaso waxaa ka batay tiradii dadka Boosaaso, bajaajkii Muqdishoa ka batay, ay ka batay halkaas iyaguna mareen. Laascaanood waxay haabhaabanaysaa in laga dhigo gobol hoos yimaada federaalka Soomaaliya. Waa aragteen Burco, Togdheer waxa ka taagan. Waa aragteen Berbera, iyadana waxbaa ka taagan. Hargeysa maroo jecloo dumiso harshara xalayto Hargeysa dad baa isdilay. Waa aragtaan Cabdirasaaq Khaliif arrintiisii baarlamaankeenii. Horta waddanku u ahayn kaasoo waxaa caddaatay waddanka inaanay dowlad shaqaynaysaa oo function garaynaysaa totally aana jirin, totally aana jirin. Inaga waxayna dad aan dowladda baran oo we don't miss government, dowladda ma miss garayn, laakiin literally dowlad maanta function garaynaysa ma jirto.
Gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale kulan warbaahineedkiisan kusoo qaaday arrinta gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Cabdirasaaq Khaliif maalintuu hadlay ee uu yidhi anigu waxaan la tala ahay 33-ka go'aankoodii, uu yidhi xasuuq baa ka dhacay Laascaanood, dee horta maalintaasuu inaga tegey oo caddaystay in ilaa maanta wakti lala sugaa. Tamardaraanta dalkeen, dadkeena iyo dowladdeena iyo golaheena ayay horta ka muuqata. In maanta lagu murmaro maheen. Xeraalyaha guud iyo maxkamadda sare iyo Musabix horta waa isku milmeen. Dalkana khatarta weyn gelisa waxa weeye markii dhardhaaradii loo sameeyey check and balance oo maxkamadda sare mid ka tahay ay noqotay adeegaha Musabix oo agtiisa wax sharci la yidhaah aan ka shaqayn ee wuxuu aan doonaa ka shaqayso. Waxa weeye qalad buu ahaa qaraarka soo baxay, processka loo marayna waana marmarsiyo waddo kale lagu socdaa ayaa ahayd. Waa qaladkii labaad ee maxkamadda sare gashay weeye, kii sharci aan doorasho aan urura oo toos adduun ka dhicin oon sharci lahayn. Kan uu maanta ku kacayna kii uu ka markhaati kacaysa.
Gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu dhanka kale ka digay in doorashadii madaxtooyada laga gaabiyo in lagu dhawaaqo wakhtigay dhacaysay, isaguna tilmaamay in haddii la mudayn waayo doorashada Somaliland ay noqon doonto mid adag oo Somaliland saameyn ku yeelata mustaqbalka.
Wax badbaado ah, commissionka qaranku bishii August wuxuu soo saaray timetable 9 bilooda oo doorashadii madaxweynaha ee historic ahayd ku dhacaysay. Hadda waxaa looga fadhiyaa 9-ka bilood waa la gaadhay inay cayimaan markay inaga dhammaato insha Allahu inaga kaar qaadashada saddexda gobol doorashuu dalku ku badbaadaya. Doorashadii madaxtooyada ayaa looga fadhiyaa inay cayimaan maalinteedii. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegayaa, haddaan doorashada madaxweynaha la cayimin oo waqtigeeda la cayimin.
Somaliland meel fog baa laga doondooni doonaa. Waxaan ku boorinayaa commissionka geesinimadii in la yimaadaan, sharciga soo saaraan. 9kii bilood waa la gaadhay, inay cayimaan maalintai waxaas dhammaato waqti doorashada. Taasaa noqonaysa badbaadada Somaliland, taasaa noqonaysa guusha aynu ka guuleysanayno cadowga. Cadowgu wuxuu ku nool yahay oxygenkiisu waxa weeye khilaafka gudaheena. Khilaafka gudaheena waxa dhammaynaysa inaynu waxaynu ku kala khilaafsannahay dhammayno, oo ah: war Muusow, madaxweynaha waktigaaga uu dhammaaday, doorashadii madaxweynaha dastuurigaha eed warqadii ku soo qortay ee ku soo celisay tii asxaab ururta sheegaysay eed cuskatay, ina tii la fuliyaa wey oo la ixtiraama commissionka wixiisa wey. Waxaan u sheegay raaca Somaliland, tacabkeeni maanta wuxuu saanay miisku saanay 10 sano dhimanay, 32 sano oo aynu adkaysanay, oo shacbiga soo Somaliland ee adkaysiga badan leh ee geesiyada ah ee dowladii Maxamed Siyaad Barre ka adkaaday hadhcad, Ilaahay mahadi weeye. Maanta tacabkeena yaanu qof inaga yaanu qof inaga sameyn. Maalintii ay ogolaadeen raggii joogay Laascaanood inay soo daayeen ciidamada calanka Soomaaliya sita ee garaadadu wataan ee Laascaanood u ogolaadeen, maalintaasaa impeachmentku ay ahayd golaha hadduu jiro ay dhici lahayd. Qaladkaa dhacayna maalin maalin ka mid ah, insha Allahu tacaala, ayaunbaa cadaaladda la horkeeni doonaa dadkii waxaa ku kacay ee soo daaya cadowga reer Somaliland ee yidhi ku shira oo isku soo urursada oo isku quwadooda oo ciidamadii kabacdina weerara oo guddiyaal samaysta u facilitate gareeyey. Maalin baa la xisaabtami doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay Somaliland, haniyo jabina, inagoo intii ka fiicanba insha Allah soo bixi doona, inagoo wanaagsan baynu doorasho qabsan doonaa. Ilaahigii subxaana watacaala Maxamed Siyaad Barre inaga furfuray, Muuse Bixiye qeyrkii Ilaah wayna furfuri doonaa. Cadowga soo urursaday Laascaanood yimina Ilaahay guusha inaga siin doonaa. Ciidamadeena ha loo duceeyo, dadkii dhaawaca ha loo duceeyo, dadkii agoonta ha loo duceeyo, waxaa la taro.